Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha. Sheekooyinka ugu dambeeyay sports ayaad ku maqli doontaan. Alla xal waa la yaaba Manchester United ku dhacday habeenkii xalay ahaaya. Taasi waa wax taariikhda Manchester United ee kusii weynaanaysa rikoorada xun oo Erik ten Hag loo diiwaangelinaya iyo dhammaan kooxda Manchester United ayay ka mid ah xalay midii ku dhacday. Wayna eegi doonaa ciyaartaasi. Kulamada caawa la ciyaari doona Champions League qayb ayay ka yihiin. Sheekooyinka ugu dambeeyena ee transferkana waad ku maqli doontaa. Fadlan dadka cusub channelka noo subscribe garee, like, share, comment kama marna. Waad ku mahadsantihiin sida wanaaga ku dhahan aad mar walbo nala socotaan. Aynu ku horumarno ciyaartii habeenkii xal ahaa Manchester United lagu xasuuqay garoonka Selhurst Park. Manchester United waxay booqatay garoonka Crystal Palace, taasoo lis lahaa Manchester United maadaama toddobaadkani iyada iyo Chelsea isku dhibco noqdeen, gool dhalis looga hormaray kaalinta toddobaad. Waxaa lis lahaa Manchester booskeeda way soo ceshan kartaa, lixaadkeeda xitaa way soo ceshan kartaa, maadaama kooxda Newcastle xataa kaalinta lixaad ee ka qabsatay. Laakiin tii ma aysan dhicine, Manchester ayaaba xasuuq loo geystay. 6 gool iyo 0 ayaana, 4 gool iyo 0 ayaana looga adkaaday. Olise ayaa habeenkii xalaha ku baashaaleen. Ninkii hadda baadigoobkii ugu jirta Manchester United waa isbaray habeenkii xal ahaa. Hadda waxay ku qasban yihiin marka Manchester United ninkan si deg deg ah in ay kusoo qaataan, maxaa yeelay iyaga ayuu aad ugu baashaalay. 12 daqiiqa ciyaarta maray maraysay ayuuna shabaqa gaarsiiyey xidigani. Xitaa Casemiro habeenkii xalaha sida loo galay, ar Manchester United Casemiro sida loo gala haddii aad ogaan lahaydeen waaba ogtihiine. Taageera Manchester United, xalay si xun ayaa nila galay markii nila eego. 40 daqiiqo Mateta ayaa shabaqa ugu shubay 40 daqiiqo kooxda Manchester United. 58 daqiiqana Michel ayaana dhaliyey goolka kaleeto ugu dambeeyena. Michael Olise ayaa soo gabagabeeyey 67 daqiiqo. 4 gool iyo 0 oo Manchester United ay gool dhalin weysay waa la yaab. Ma waxay la ciyaareysaa kooxda Manchester City ama kooxaha kale miyay la ciyaareysaa Manchester sida habeenkii xalay loo galay? Waa lala yaabay. Kooxdani rikooro xun ayaana loo diiwaangeliyey kooxda kubadda cagta Manchester United. Weli abaarta Manchester United waxaa socoto inay London gaarto ay kusoo badiso Manchester United. Marka London aad bay ugu dhibaatoonaysaa. Xitaa waxaa lagu leeyahay Manchester United 13 gooldaro ayaana ku dhacday xagaagan Premier League. 4-0 habeenkii xalaha looga adkaaday, guushii 13aad ayayna noqotay oo guuldara Manchester United ee ku dhacday. Xitaa waxaa kuusii dheer in 81 gool dhammaan tartamado idil xil ciyaareedkan Manchester United laga dhilay. Meeshana difaac kuma hayaan. Tan iyo 1977dii ayaa ugu dambeysay Manchester oo sidaan loo galaa. Marka wax walbo rikoor Ferguson oo dhiga Manchester United baaba ayayna noqotay, waa koox lagu kala tegaya ayay noqotay. Xitaa Erik ten Hag shaqadiisa halis ayay ku jirtaa. Kadib markii ciyaarta dhammaatay xitaa macalinkani waa uu hadlay. Wuxuu leeyahay waxaa wacad ku maraynaa in aan u dagaalami doono shaqadeena ayuuna, ama shaqadeeda tababarnimo inaan u dagaalamo ayaa wacad ku maraya ayuuna leeyahay. Dhammaan ciyaartooyda xitaa wuxuu leeyahay meeshaan shaqa ayaa u joognaa, waa inaan kooxda u dadaalnaa ayuuna leeyahay. Ninkani waa inuu horta marka hore shaqadiisa asiga badbaadsadaa. Meeshaan ciyaartooy maaha. Ciyaartooy haddii ay ku nacaan waxaa laga yaabaa inay siday rabaan u ciyaaraan. Marka ninkan shaqadiisa inuu badbaadsado ayuuna halis ugu jiraa, haddii kale meesha waa laga ceerinaya. Inkastoo uu qirtay in natiijo xun ee ku dhacday, dhibcana ay lumiyeen habeenkii xal ahaa Crystal Palace la ciyaareen. Marka Manchester United macalinkeeda waa horta wax waa asiga negative maba yaqaana, positive loo sheega. Haddii aad aragtid mar wuxuu leeyahay waan fiicana, asigoo laga badiyi waaya waan fiicana saa waaye. Hadda wuxuu leeyahay waa inaan u dagaalamnaa shaqadeena ayuuna leeyahay. Aniga shaqadeena waa inaan dagaalnaa, ciyaartooydana waa inay dagaalamaan ayuuna leeyahay, si Manchester United ee booskeeda ugu soo laabato. Laakiin meeshaan waxaa ma jira. Manchester United keliya saddex kulan ayaa ka hartay. Haddii Manchester United kaalmaha sideedaad iyo wax ka dambeeya ay ku dhamaysato, dhammaan waa u dhammaatay. Ciyaartooy badan oo Sir Jim uu ceerin doona ilaa macalinkana uu ku dari doono way jiri doonaa. Marka Manchester xaalkeeda sidaas ayuuna marayaa. Kadib Jamie Carragher oo falanqeeye ka ah ayaan ciyaartaasi ayaana ka hadlay. Wuxuu leeyahay, wuxuu ku tilmaamay Manchester United mid ka mid ah kooxaha tababaraha ugu liita wata Premier League ee xilli ciyaareedkan. Waabkahay Jamie Carragher wuxuu leeyahay tababaraha ugu liita Premier League kooxda Manchester United ayuu leeyahay. Marka meeshaana tababaro kuma heysiine ee iska ceeriya ayaa idin dhihi lahaa taageera Manchester United. Xaaladan way idinku xuntaa. Marka Sir Jim waxaan lama maqli siin doono. Maanta waa Isniin, maalin working day ah, wax walbana way soo bixi karaan Manchester United oo lagu jeexjeexi doono macalinkan ceerintiisii wax walbo. Barnaamijyadeena dambe ayaadna ku maqli doontaan. Dhan kale, ciyaaryahaankii hore Manchester United Ashley Young hadda Everton u ciyaara, isigan wuxuu joogay meesha.
Goobta ciyaarta ee ka dhaceysay ayuuna stuudiyaha uu kula joogay Jamie Carragher, kuwo kaleeto falanqeyn ayuu ahaa ninkan, laakiin wuxuu ka hadlay xilligii Sir Alex Ferguson. Ferguson marka uu daaha ka qaaday in uu Manchester United uu ka fadhiisanayo, dhammaan qolka labiska Manchester United ciyaartooyda aniga ku jiro dhammaanteen waa ilmeeni ayuuna leeyahay. Micnaha naxdin ayayna noo noqotay macalinkan in uu Manchester United iskaga fadhiisto sanadii 2023-da. Xilligaas Manchester horyaalka ayay ku guuleysatay, waana ogeen. Marka xitaa Klopp akhligan inuu adeegsaday ayay ahayd. Ferguson waa ka fadhiisanaa markuu yiri, horyaal ayuu ku guuleystay. Klopp markuu dhahay Liverpool waa ka tegayana, xaaladda ayuu ku xumaatay taageera Liverpool. Marka ninkan wuxuu ka sheekeynayaa xilligaasi Manchester United wax walbo, taariikh iyo wax walbo meesha inay ugu dambeeyeen. Wixii intaa ka dambe Manchester Unitedna baaba ayayna noqotay, tii habeenkii xalaa laga arki karay ayayna ahayd. Marka Young wuxuu leeyahay xilligii Ferguson uu ku dhawaaqaya dhammaanteena waa ilmeeni ayuuna leeyahay. Qolka labiska Manchester United qiiro ayaana ka dhacday, inkastoo horyaalka ugu dambeeyay ay kula guuleysteen, sida Daily Mail ay soo warinayso. Dhan kale, macalinka Manchester City Pep Guardiola ayaa beeneeyey dhammaan wararka xanta oo sheegaya ah in ninkani Bayern Munich in uu macalin u noqon doono xagaaga soo xiga 2025-ka markuu qandaraaskiisa Manchester City uu dhammaado. Wuxuu leeyahay Pep waxaa hadda heshiis kula jiraa kooxda Manchester City. Wuxuu leeyahay wax hadallada la sheegayo wax ka jira mana ayuuna leeyahay. Manchester City ayaana sii joogayaa ayuuna leeyahay inaan ilaa xagaagan. Marka aad ayaan uga faraxsanahay inuu qandaraaskeyga ama qandaraas kula jiro kooxdan ilaa 2025-ka. Sidaa darteed wuxuu leeyahay soo laabashada Bayern Munich ama si free ina ugu laabanayo waxyaabahaas waxba kama jiraan ayuuna leeyahay Pep Guardiola, sida wararka ay leeyihiin. Dhanka kale, Super Computer saadaashiis ugu dambeeyey mar walba wuxuu soo bandhigaa cidda ku guuleysan karto Premier League. Wuxuu leeyahay Super Computer in final league laisla gaari doono maalinta la go'aami doono Premier League ee noqon doonto maalinta ugu dambeysa. Arsenal ayaana kula xifaaltamaysa kooxda Manchester City hanashada horyaalka Premier League. Marka labadani kooxood maalinta final league way isla gaari doonaan ayuuna leeyahay, markii labadani kooxood ee toddobaadkani wada guuleysteen. Marka inta ugu badanna favoriteka Manchester City ayay siinayaan, maxaa yeelay kulan dheeri ayay haystaan kooxdani. Marka Manchester City ayaa horyaal ku guuleysanaysa mar walba way ay leeyihiin, laakiin final league waa laisla gaari doonaa ayaana lagu leeyahay, sida The Sun ay soo warinayso. Dhanka kale, waa maxay sababta Arsenal Martin Zubimendi ee baadigoob ugu jirta ina doonaysa inay ku garaacdo kooxda Barcelona ee si aad u baadigoobaysa xidigani qadka dhexe ee dalkaasi Spain u dhashay? Barcelona waxay u arkaan Busquets isbedelkiisa, laakiin Arsenal waxay doonayaan in ay ku dagaalamaan xidigani sidai ay gacanta ugu soo dhigi lahaayeen, sida goal.com ay soo warinayso. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa sare u qaaday xiise ay u qabtay xidiga qadka dhexe kooxda Shakhtar Donetsk, kaasoo lagu qiimay 65 milyan oo euro, xidig Ukraine u dhashay Georgi Sudakov oo 21 jir ah, kaasoo Chelsea ay baadigoob ugu jirto xagaaga dambe inay soo qaadatay ay doonayso, xilli Arsenal, Manchester City, Liverpool ay baadigoob ay ugu jiraan, sida Daily Mail ay soo warinayso. Dhanka kale, weeryahanka Liverpool xulka Uruguay Darwin Núñez waxaa la sheegayaa inuu ku biiri doono kooxda Barcelona, maadaama bartilmaameed uu yahay, kaas way arkaan bedelka Lewandowski. 24 jirkani ayaana xidigan la sheegayay in uu maalmihii ugu dambeeyey ee xitaa pageka Instagram-ka wax walba uu ku lahaa sawiro Liverpool saaxiibadiis kulli uu ka follow garay oo ka tirtiray, maxaa yeelay ninkani wuxuu ka xumaaday daqiiqadihii yaraa la ciyaarsay. Ninkan asigaba hore galabgalab u ahaa, haddana hadiiba uu sii xanaaqayo markuu tunnelka sii baxaya asagoo xanaaqsan, in haddana sawiradii Liverpool uu ku lahaa dhammaan ay tirtireen, ninkan uma badna marka in uu Liverpool sii joogi doono xagaaga dambe. Barcelona ayaana doonaysa, 90 minute ayaana soo warinayso. Dhan kale, Arsenal ayaa war farxadda usoo yeeraya kaasoo ku aadan xidiga Weghorst oo 25 jir ah inuuba diiday kooxdiisa inuu mustaqbalka sii joogi doono, taasoo la micnaa marka Arsenal inay fursad u haysato inay xagaaga gacanta kusoo dhigi karto xidigani, sida Standard ay soo warinayso. Dhan kale, Arne Slot ayaan la filayaa in uu macalinkani shaqada ka bedelo Jurgen Klopp, sida la sheegayo, wuxuuna diyaar u yahay laba xidig oo kooxda lagu magacaabo Feyenoord u ciyaaray inuu hore usoo wadan doono, ninka qadka dhexe Matthijs Wolfred iyo difaaca ninka lagu magacaabo Lester Kritik oo 23 jir ah. Labadooda inuu hore usoo wadan doono ayaana la sheegayaa, sida Football Insider ay soo warinayso. Dhan kale, kooxda Chelsea ayaa u furan inay iska iibiso Romelu Lukaku xagaaga, qiimaha lagu burburin karo qandaraaskiisa oo xagaagii hore laga xaajoodo 38 milyan.
Oo geni qodobkaas keliya waxaa dhigaya inay Roma ku qaadan karto, laakiin xidigani kooxaha kaas soo dalbadaan lacaga aad u badan ayaana laga siin doonaa, sida Romano uu soo daawacayo. Ugu dambeyn, haddii aynu fiirino kulamada la ciyaari doono Champions League, Paris Saint Germain iyo Borussia Dortmund ayaa wada ciyaari doona kulanka ugu dambeeya, maadaama labadani kooxood kulanka hore 1-0 Paris looga soo badiyay. Hadda Faransiiska ayaana lagu ciyaari doonaa caawa. Kooxdii guuleysato final ayay tegi doontaa. Favoritekana waxaa iskale Borussia oo hal kulan natiijo wadata. Intaa ayaan kusoo koobaynaa. Wixii kusoo kora barnaamijyadeena dambe ayaad ku maqli doontaan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.